8da January waa in doorasho ka dhacdaa, period. Siday ahaan jirtay uga dhacdaa oo baarlamaanku doortaa. Markaas dowladda cusub ha samayso doorashadii sidii konsalada ahayd oo la arkay oo la tijaabiyey oo wax wanaagsan la qabtay. Magaalooyinka kaloo diidan in laga qabto, dowladduna halkaas ah bilowga wax walba la dhamaystira, laakiin last minute-ka baan samaynaya. Dadka qoorqabad laguma soconayo. 6dii bilood oo u dambeysay baan one man one vote aad hayaa, xisbiyaan suubinaya, ma shaqaynayso. Puntland horta gobolkaasi sida waxu dhaceen, dee wixii dhiman lahaa waa dhinteen, waa qadar Ilaahay, laakiin khaladka maamulka meesha ka jira iskale. Realityguna waxa weeye, haddii dadka wax la isku ogyahay aad ka baxdid xukun jacayl dartiis, waxaa ka yimaada adaa qaadaya. Puntland qor isku dhiib bay ahayd. Every 5 years 8da January doorashaa ka dhaci jirtay. Waa inay ka dhacda 8da January 2024 doorasho.
Yaa yiri kama
Period. Waxaa yiri waxa diidanoo dadka xabadda la dhacay. Waa khalad bay ahayd. Deni, Madaxweyne Deni, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya idiin sheegtay, shalay khalad buu galay, bariyuusa ku noqon. Dadkan qori caaradiisa waa kuu sheegay, laguma qasban karo, laguma haysan karo. Dadku Puntland waxay maamul goboleedyada kale kaga ficnayd maamulkeedu waa iyadoon dowlad federaal gacanta la gelin bay qori isku dhiibkaas ahayd. Sunnahaas ha laga bedelo oo ha la dhaho dee realitiga runtan kuu sheegay dee ma ogtahay. Maxamuud Saleymaan baa isku celceshada. Dadka kale ha la baahiyo, Dhulbahanta ha tartamo hadduu isaguusan maamulkiisa kale dhisan, Warsangeli ha tartamo, Majeerteenka kale ha tartamo, dad tiro badan baa jooga, Leelkasaa jooga, ha la tartamo. Oo maalin oo madaxweyneyaasha saddexda ilma adeerka ay isku celceshanayaan waa iyadu waa gar taagan meesha. Laakiin last minute-ka one yearkii u dambeeyey ama 6dii bilood oo u dambeysay baan one man one vote aad hayaa, xisbiyaan suubinaya, ma shaqaynayso. Kow waxay ahayd maalintaad timid hal sano joogtid inaad kaa ka shaqaysid oo wadanku aad 2 sano 3 sano joogtid wixii barbara dadkii iyo shacabkii u yeertay. Siyaasiyiin sheel hordaraha jooga oo kaa soo horjeeda oo berri xukunka raba inay kaala wareegaan, waa inaad la fadhiisataa. Wax kale oo Puntland ay ku imaan kartaan male. 8da January waa in doorasho ka dhacdaa, period. Siday ahaan jirtay uga dhacdaa oo baarlamaanku doortaa. Markaas dowladda cusub ha samayso doorashadii sidii konsalada ahayd oo la arkay oo la tijaabiyey oo wax wanaagsan la qabtay. Magaalooyinka kaloo diidan in laga qabto, dowladduna halkaas ah bilowga wax walba la dhamaystira, laakiin last minute-ka baan samaynaya. Dadka qoorqabad laguma soconayo. Marka dowladda Puntland waa ku celinayaa, waa in 8da January doorasho dhacdaa. Si kale ay ku doobi karto male.
Waayahay, waad ku mahadsan tahay.
Ka bax.
Waxaan rabaa su-aashii aan kuugu celinaya. Puntland baad ka hadashay. Wadanka Soomaaliya siyaasad ahaan waan ognahay in weli uusan bislayn, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh inta badan nabad buu ka hadlaa, musuq maasuquu ka hadlaa, wax walba waa ka hadlaa. Haddana wadankii dhibaataa ku socoto oo waa kala qaybsanaan maamul goboleedyadii, dagaalaa meel ka dhacaya. Marka maxaad is leedahay sabab waa u yihiin waxaan soo laalaabanaya?
Niyahow, horta far keliya fool ma dhaqdo. Dadka Soomaaliya waxaysan qabsan oo dowladdu, hay'ad alaamaha ammaanka dowladda oo iyo maamul goboleedyada iyo aysan wada jir iyo muwaafaqa aysan lahayn, Xasan Sheikh iyo hal qof iyo dowladda federaalka ama tu maamul waxba ma qaban karto. Ma garatay? Waa in dadka Soomaaliya qalbigooda laysu keenaa, waa in dadka Soomaaliyeed ay dowladooda daacad u noqdaan, waa inay maamul goboleedyada marka hore lasoo dhisaa. Waxaa jira waxa weeye conflict waay, waa ra'yi. Qof walba hadduu asagu ra'yi uu qabo uu dhaho maxaa la dhahaa kaygaa shaqaynaya, ma soconayso. Marka Xasan Sheikh iyo hal qof iyo wax ma tari karo wadanka. Waa iswadar ogol dadku isku meel aado bay ku shaqayn kartaa. Marka qof hadda anigu Xasan Sheikh waxaan ku dhalin looma jeedo oo gaar ah.
Waayahay. Waayahay, horta awoodda wadankan waa parliamentarian system. Maamul goboleed walbana hadda sanadkan si la isku soo doorto waxay ahayd cid tolkiisa ka timid ma jirin ee dhabarka taabasho ninka madaxweynaha ah uu sameynayey ayay harta ku aad ku tim lagu yimid. Xildhibaanada dhan ay ku yimaadeen. Maadaamay haddana sidaa ku yimaadeen, haddana in xildhibaanadoodii iyo baarlamaankii wax laga maqli waayaa, see kuuga muuqataa?
Horta weli Xasanow, su-aalahaas dhowr jeer ay weydiisay. Xoogaa yaro xanaaqa weli kugu jira, waana isugayn Dhuusamareeb. Taas ka soo gudub, waa kula kaftamaya. Taas ka soo gudub.
Baarlamaanka siduu rabo qof walba ha ku soo baxee, hadda dadkiisu matala. Warku waa saas, moogta.
Waa run.
Calculationkii. Qof walbana 4 sano haysta. Waana iska tartiib tartiib. Haddee markii one man one vote la aado, dadku qofkay rabaan bay soo dooran doonaan.
Maya. Waa sax waay. Laakiin waxaan ka wadaa, su-aasheeda waxaan ka wadaa, baarlamaankani khaladaadka siyaasadeed ee dhacaya in uu ka hortago, ka midoobo, goormaa la helayaad kula tahay?
Haddaa la helaya.
Haye. Ma wada hadashay?
Shanta bisha marka la furo waad arkaysaa isbeddel badan. Baarlamaanku hadduusan, anigu fiiri hadda, anigu markaan arkay sida waxu jiraan iyo baarlamaanka iyo dee waana iskaga cusbaa, moogtahay, waa iska noqday, kama helin sida waxu socdaan. Inkastoo shaqooyin badan iyo shuruuc badan la qabtay, iisug haddaan ku dhamaystiray, magacaygoo la yeerinayaan arka Xasan Cilmisaad habsan waa u imid. Aadan Madow baan u tagnay, tiim Aadan Madow u tagnay. Hadda adaa noo yeeraan ku iri, waxaad noogu yeertay, waxaad aragtay sida aan wax u socdaan, habi inaadan ku ahayn, waxbaan bedelaynaaye, shaqadeeda ha ka hor imaan.
Ayaad ku tirahdeen?
Waa ku niri. Haddana waa ku leeyahay. Dowladoo dhan baan ku leeyahay, madaxweynahan ku leenahay, ra'iisul wasaarahan ku leenahay, Xasan Sheekh baan ku leenahay. Baarlamaanku waa hay'ad sharci dejin, dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyan ku dhow baan matalnaa. Ninkii muxuu yidhi abwaanka ahaa, wuxuu ahaa baan u malayn Hadraawi, adoo dhaxal reebi kara hee ha noqon dhinta aan la tabin. Saasaan ku shaqaynayna insha Allah. Wax badan baa isbedela, isbedel baa imaan.
Idin safaysan waa wareystay oo sidaan oo kale u hadlaysana.
Ulahayaga noo soo Dhowr xildhibaan maahane, majority xildhibaanada. Annagu anagoon cidna handadayn, waan cidna ahaynayn, dastuurkaas waxa uu qabaan ku shaqaynaynaa. Waxa dadka iyo dadka Soomaaliyeed aan ku dhaaranay baanu fulinaynaa. Waxaan dan u ahayna meeshaas mar dambe kama soconayo.
Aad baan ku salaamaya, xildhibaan.